Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiglayaashii dilka u geystay saraakiishii ka howlgelayay degmada Gar Adag ee gobolka Sool ee ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo asluubta. Kulan lagaga hadlayay dardargelinta amniga ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland. Qaar ka mida madax dhaqameedka magaalooyinka Ceerigaabo, Hargeysa iyo Boorame ayaa si rasmiya waxa ay bulshada ugu sheegeen adkaynta nabadgelyada inay dhan uga soo wada jeestaan, taasi oo ah shayga keliyaha ay Somaliland ku soo caanamaashay. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose ee Somaliland ayaa kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxay kaga hadleen dardargelinta waxbarashada iyo maamul daadejinta waxbarashada. Kulan lagaga hadlayay dardargelinta tallaalka cudurka dabaysha ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka rool iminkiiyo haatanna isagio fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglayaashii dilka u geystay saraakiishii ka howlgelayay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga. Waxaana warkaasi shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaraddaasi.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku soo dhigtay qaar ka mida debleydii dilka u geystay labadii taliye ee dhowaan geeriyooday. Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida gaadiidkii ay wateen debleydaasi, islamarkaasina ay dilka ku geysteen.
Waxaa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira howlgal lagu baadigoobayo raggii, maxaanku dhahdaye, fuliyey hawshaas, saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee, maxaanku dhahdaye, gacansaarka la lahaa. Maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mida raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa, maxaanku dhahdaye, kale oo la hayaa gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. Afar gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii, maxaanku dhahdayey, howlgalku markii dhacay taakulaynta, maxaanku dhahdaye, sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankiibaa ku socda, maxaanku dhahdaye, de sharciga, maxaanku dhahdaye, ayaa la horgeynaya. Waxaynu ognahay de inagu haddaynu qaranka reer Somaliland waxaynu nahay qaran curdina oo aan caalamka la aqoonsanayn weli. Dowladdeena Somaliland sifaha iyo qaabka aynu doonayno adduunyada in aynu ku qancino in Somaliland la aqoonsado waxa weeye waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Qodobkaasi waa qodob bulshada caalamku, international communitygu, ay ka markhaati furtay in Somaliland mandaqadan aynu ku noolnahay kuwa ugu horeeya ee hawshaa nabadgelyada inaynu, maxaanku dhahday, aynu nahay. Waxa kale oo aynu doonaynaa in aynu, maxaanku dhahday, adduunyada ku qarcino nidaamka dowladnimada, hanaanka aynu doonayno inaynu maamulno inuu isaguna noqdo mid adduunyada indhaheeda inagu soo jeediya oo aynu, maxaanku dhahdaye, aynu hawsheeda gallo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu sheegay in aanay weedhahaasi aanay waxba ka jirin.
Labada sarkaalee dhintay Kulmiye maaha, Wadani maaha, UCID maaha, Waa saraakiishii qaranka. Hadday shalayta wadani heli lahaayeen dowladnimada inay maamulaan, saraakiishan mas-uuliyaddooda ayay ahaan lahayd dowladdu in ay saraakiishan ka mas-uul tahay. Sifo nabadgelyo darro sii abuuraysa, isagoo shakhsiyaad ula jeeda iyo isagoo xukuumadda u jeeda iyo isagoo shicib u jeeda, intaba dhaawac maxaanku dhahday nabadgelyo abuuraysa ayuu hadlayo. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin intaasoo jeer baa loo sheegay. Waa been. Laba talis bay ka tirsanaayeen. Labada talis xaaladii cariga ka dhacday maxaanku dhahday waa laga wada warhayay. Badhasaabka gobolku Ceelafweyn buu ku koointay ayuu maxaanku dhahdaye ayuu joogay. Saraakiil ciidamada biliiska iyo qarankii way joogeen. Xaaladaasi markaa maxaanku dhahdayey qayladhaan aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno, beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaad kala dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aad wax ka faa'iidaysatidna wuu jeeday. Arrintuse waxay ahayd arrin nasiib darro ah qaranka ku dhacday, cidi aanay maxaanku dhahdayey tale ka wadaagin. Raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaanku dhahdaye arrinkaa fuliyeen, nabadgelyo darro qarankan ku dhacday ba ahayd.
Kulan lagaga hadlayay dardargelinta iyo adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Ujeeddada kulankan ayaa salka ku haysay sidii loo adkeyn lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada maalmaha ay socoto munaasibadda 18-ka Mey ee madax bannaanida ay dib ula soo noqotay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan.
Shirkan oo ka dhacay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan, taliyayaasha qaybta bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddiyada nabadgelyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Shirkan ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo guddiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo xoojin lahaa diyaar garowga munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Markuu shirkaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay uu diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo in la adkeeyo nabadgelyada caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii shirkeennani wuxuu taagan yahay inuu shirkeennii hore daba socdo, uuna ka hadlayo nabadgelyada iyo u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey, iyadoo laga hadlayo nabadgelyada iyo bilcinta magaaladaba. Waan u mahadnaqayaa shacbiga badan ee u diyaargaroobay caasimadda, aqaladoodana calamaan iyo muxuu ahaa leyr fiican iyo ku qurxiyey. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynayaa saasi kasii ballaadhan ay usii hagaajiyaan meeradooga iyo aqaladooda. Qodobadii badnaa ee nabadgelyadanu ka wada hadalnay waa halkeedii bay ahaanaysaa, laakiinse shacbiga waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan guddiyada nabadgelyada, ciidanka booliska, hay-adaha kale ee u qaabilsan nabadgelyada. Wax kastoo ay dareemaanna ay si toosa ula socodsiiyaan nabadgelyada si loo ilaaliyo, khaasatan xaafaduhuna ay guddiga nabadgelyadu howlaha ay ka wadaan xaafadaha dhexdooda ay ula shaqeeyaan. Dhammaan shacbiguna inay si nabadgelyo ah oo fiican uga qayb qaataan xuska maalinta munaasabadda 18 May. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii ka soo qayb galay shirka nabadgelyada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somalilan Cabdirashiid Maxamed Ducaale Qami, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, waxaana uu bulshada ugu baaqay.
Guud ahaan ka qayb qaadanno nabadgelyada dalka, oo ma aha macnaheedu nabadgelya xun. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Somalilan oo dhan waa nabadgelyo. Iminkana ta aynu haynaa waxaa weeye tii guud.
Dadka gobollada, ma aha keliya Hargeysa, Hargeysa keliya maaha, waxa weeye dhammaan gobollada guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyaashooda, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, inaynu isbaraarujinno maadaama aynu ku jirro xilli aynu dabaaldeg iyo samaynayno maalintii qaranka oo ay dhinmay ahayd, innagoo nabadgelyo taama haysano oo aan maanta nabadgelyo ka cabanayn, Ilaahayna ugu mahadnaqayna. Intaasaan sidaynu horeyba u haynay aan iminkana ku kordhinayaa inaynu sii wadno wacyigelinteeda iyo waxqabadkeedaba.
Qaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in la adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina xusay in loo diyaargaroobo xuska munaasabadda 18-ka Mey oo 28 jirsatay.
Maalin aada u qiimo badan weeyaan 18-ka Mey. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay gooni isutaaggeenna iyo in aynu qaran goonidiisa u taagan noqonno, oo bal tii 60-kii aynu xaggaa la qabanay ee aynu inagu walaalnimada kaga horreynay iyo dimuqraadiyadda. Markaa maalinta waa maalinta qiimaha leh, 18-ka Mey. Dadweynaha waxaan leeyahay si qiimalaha loo xuso, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Cadow badan bay leedahay, dhan ha looga soo wada jeedo. Ummad walba shacaar bay leedahay. Yoomkeenna aan muujinno, yoomkeenna aan muujinno, si qiimalaha aan u muujinno.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha hoose ee dalka ayaa kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen waxay kaga hadleen maamul daadejinta waxbarashada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyayaasha telefishinka qaranka Somaliland.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga dhinaca waxbarashada oo ah shanta degmo ee Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco iyo Gabiley, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isaga xog wareysan lahaa 3 biloodkii hore ee dhammaaday waxyaabihii u qabsoomay dowladaha hoose ee dalka dhinaca waxbarashada iyo qorshayaashooda ku aadan sanadaha soo socda. Madaxa waaxda maamul daadejinta mashruuca JPLG ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Ciise, oo madashaasi ka hadla, ayaa horreyn iftiimiyey ujeedooyinka laga leeyahay shirkaasi. Waxaanu ka warramay siday muhiimka u tahay in barnaamijkaasi la iskaga kaashado si xoogan. Xubno ku hadlaya afka guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka ee mashruucan ka shaqeeya ayaa iyana ka warramay culayska barnaamijka JPLG uu ka dulqaaday dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka. Meeyarka magaalada Berbera iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Gabiley ayaa iyana ka warramay sida ay culayska u saarayaan in wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga.
Full mandate bayna siisay wasaaradda waxbarashadu, wax allaala iyo wixii waxbarasho, halka iyagoo qoladan hay-adaha nala shaqeeya ay leeyihiin uun masaxaadda iyo waashmaanka iyo intaa ku meereysta. Annaga wasaaradda waxbarashadu waxay tihi wax kasta oo aad waxbarasho ka qaban karaysaan oo aad ku horumari karaysaan ku horumariya. Annaguna waa dadaalkayga halkaasaan kasii wadaynaa.
Lama tartamayo, laakiin qarankeenna ayaynu u wada shaqaynaynaa, gacmahana la isku wada qabsanayaa. Degmooyinka tartan kama dhexeeyo, laakiin waxqabad ayaa ka dhexeeya, horumar ayaa ka dhexeeya.
Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska maamul daadejinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay in laysku xidho bulshada iyo dowladaha hoose.
Farxad weyn bay noo tahay in dadaalka maamul daadejinta ee aynu bilownay halka uu marayo markaanu imika annaku waanu ku faraxnaa uun, maxaa yeelay halka aanu ka soo bilownay wasaaradaha sectoriska iyo championku halka ay ka soo bilaabeen maamul daadejinta waxay ahayd dhabo dheer oo weliba isfaham la-aani markii hore ka jirtay, laakiin Ilaahay wuu fududeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka, Cabdi Gure, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa iyana ka warramay sida adeegan uga qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada.
Berbera oo meeyarkeydii fadhiyo midigtayda waxay sameeyeen xafiis heer degmo oo waxbarashada iyo caafimaadka daadejintooda iyo hirgelintooda lagu horumarinayo, oo aanu soo aragnay oo runtii maca adeegyadiisii, maca gaadiidkiisii ay diyaar u yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaynu noqdo hawl cid waliba barbarkeedii ka taagan tahay.
Shirkan inta badan waa shir loogu talagalay in decision lagu qaato oo go'aamo lagu qaato. Saa daraaddeed waxaa yimaada dadka farsamo ahaan Ka shaqeynaya barnaamijka ee gacanta ku haya iyo maayarada iyagoo mas-uuliyadda haya degmooyinka madaxda u ah, si wixii go-aan loo baahanyay markaa shirka dhexdiisa lagu qaato. Waxbarashadu marar horena wayna ka wada hadalay, waxay ku horumartaa markay ka wada shaqeynayaan markaa dadka markaa deegaanka iyo markaa dowladda ka wada shaqeynayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadla ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in kor loo qaado waxbarashada daayarta soo koraysa.
Horta ujeeddada weyn ee laga leeyahay maamul daadejintu waxay iskugu soo urureysaa, wax kasta ha la qabto, waxay iskugu soo urureysaa sidii waxbarashada caruurteenna aynu hore ugu marin lahayn. Waa baytalqasiidku waa kaasi.
Qaar ka mida madax dhaqameedka magaalooyinka Ceerigaabo, Hargeysa iyo Boorame ayaa si rasmiya waxa ay bulshada ugu sheegeen adkaynta nabadgelyada inay dhan uga soo wada jeestaan, taasi oo ah shayga keliyaha ay Somaliland ku soo caanamaashay.
Xubno isugu jiray madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana xukuumadda iyo ciidamada qaranka ay kala shaqeeyaan xoojinta iyo sugidda ammaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyaduna waa shayga ugu horreeya ee qofka bini'aadanka ah ku noolaan karo. Haddaan nabadi jirin nolol ma jirto. Wax nabadda ka horreeyaana ma jiraan. Caafimaad la heli maayo, waxbarasho la heli maayo, ganacsi la heli maayo, isu socod la heli maayo haddaan nabadgelyo la helin. Anigu kollaba fikir ahaan waxaan aaminsanahay in nabadgelyada loo mari karo waddo kasta oo ay nabadgelya ku imanayso. Ummadda nabadgelyo xumadaa dhibaysa, dilkaa dhibaya, xumaantaa dhibaysa, laakiin go'aan wax lagu xasilinayo oo nabad lagu wado oo gacan ku-dhiglayaal lagu qabanayo ma aha, waxba ma dhibayo ummadda. In dadkan shacabkaa ee qoryaha gacanta ku haysta ee hubaysan ee tuulo iyo kaam iyo miyi nin walba qoriga dhegta ku sito, inuu madaxweynuhu tallaabadaana qaado sidii dadkan hubka dhigis lagu samayn lahaa oo ummadda hubka looga ururin lahaa.
Nabadeennana waa mu'akid, waddo kasta oo loo marayo iyo cidda amarka u haysaa inay u marto baanu ku taageeraynaa annagu.
Caaradnimadu yay gelin weji qabyaaladeed, waa inay ku salaysnaataa danta qarannimada Somaliland.
Dowladduna aanu jecelnahay hawsheeda inay qabsato si fiican, waanuna ku taageersannahay, nabadgelyadana waanu taageersannahay, waxaanu la qaban karno dowladdana waanu la qabanaynaa. Shakhsiyaadka dhibaatada geystayna waxaanu taageersannahay in lasoo qabtaa si aanay ugu geysan shacabka wax dhibaato ah oo kale aanay u dhicin.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ariga.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa TV-ga qaranka uga waramay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, islamarkaasina waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyeen inay xukuumadda kala shaqeeyaan adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada.
Dhacdooyinkii maalmahanba laisla dhex marayay iyo saraakiishii dhimatay markaan ka hadlaayo, dhacdadaasi dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Somaliland oo dhan bay ayay ku ahayd ceeb iyo fadeexad. Kolkaa dee amniga in la sugo oo la hagaajiyo, maxaanku dhahay, dadka amnigiisa amba askar ha noqoto ama shacab ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee la ilaaliyo ayaa aad iyo aad iyo aad qaranka ugu qurux badan. Yaan haddaan hadlo odaygaana aan ahay, dowladda waxaan odhan lahaa iyo madaxda dowladda, amniga ilaaliyo, amniga ku dadaala.
Wuxuun baan la fikirahay dee horta Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay ciddii ay ka dhinteen Ilaahay samriye iimaan, qoyskii iyo eheladii iyo qaranka iyo dhammaanteen ba Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Kolley dee hawl baa socota, shicibkana waxaan ugu baaqi lahaa inay ka caawiyaanoo godkay galaanba ninka xumi cid maaha, reerna maaha, qoysna maahae, godkay galaanba in loo tilmaamaabaan ayaan shicibkana odhan lahaa.
Horta waxaan leeyahay marka hore samriyey maan Allaha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen marxuumiintaas. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayaa ilmaha yarna u dana, waxa inoo wada dana oo danteennu ku wada jirta. Horta Ilaahay baa yaqaanada si ay danteennu ku jirto. Ilaahay khayr inooga dhigo.
In saraakiisheena si dhib yar loo dilo runtii waa foolxumo. Arrintaa in tallaabada ugu habboon in laga qaado.
Waxgaradka, aqoonyaanka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale shacabkani ayaa ka hadlay laba sargaal oo dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay nimankii halkaas saraakiisha ahaa ee lagu laayey, horta qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen oo annagaba ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay samriyey baana ka siiyo. Xukuumaddana waxaan uga fadhinaa nimanka inay tallaabo degdega Iyadaa laga sugayaa, cid kale lagama sugayo, waayo saraakiishu saraakiisheedii bay ahayd, ciidanku ciidankoogii buu ahaa. Markaa xukuumaddaannu ka sugaynaa inay tallaabo degdega ka qaadato arrinkaas.
Waxaan sugaynaa waxa ay dawladdu ka qabata arrinkaa. Waxaan 100 jeer, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad han dawladda leenahay, dadkii dembigaa geystay ha la soo qabto dhammaantood, hadday wadar ahaayeen iyo hadday waaxid ahaayeenba, ha la hor keeno sharciga, hana waajibkoodana ha lagu fuliyo.
Kana waxaan uga tacsiyeynayaa oo samriye Liibaan leeyahay dadkii ka dhintay, eheladii iyo qaraabadoodii, inay Ilaahay u naxariiyo, maaragtay, Ilaahay samriye Liibaan ka siiyo. Iyagana shahiidnimay ku dhintay oo maaragtay gacan ka gardaran oo qaxag daran baa dishay.
Waxaan kaloon tacsiyeynaynaa saraakiisha iyadoo hawsheedii gudanaysa la laayey. Tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Waxaan leeyahay naxariiso janno Allah siiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Kulan lagaga hadlayey dardargelinta cudurka dabaysha ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida uu warkan inuugu soo diray wariye Cabdiqani Gadari.
Kulan ku qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa looga hadlay xaaladda caafimaad, gaar ahaan qabsoomidda talaalka cudurka dabaysha oo dardargelin lagu samaynayo kadib kiis ka mid ah cudurka dabaysha oo laga helay barakacayaasha Adha Caddeeye. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool iyo howlwadanada caafimaad ee tallaalka. Ugu horeyn, howlwadanada caafimaadka ee tallaalka ayaa bulshada ugu baaqay inay carruurtooda siiyaan tallaalka.
Runtii waxaan isugu nimid sidii wacyigelin looga sameyn lahaa ama loo dareensiin lahaa bulshada ku nool gobolka Sool in laga hortago xanuunka dabaysha. Xanuunka dabaysha waxaa laga helay ilmo yar hadda oo ku nool degmada la yidhahdo Adha Caddeeye.
Waa wacyigelin aan ku wacyigelinayno hooyooyinka iyo aabaha caruurta, waalidiinta. Waxaan ku wacyigelinaynaa in la tallaalayo caruurtii 5 sano ka yarayd. Ka horna la tallaali jiray, laakiin tallaalkani uu tallaal ka duwan tallaalkii uu yahay, maadaama xanuunkii uu ku jira gobolkeenna.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Goof ayaa dhankooda waalidiinta ku booriyey in loo diyaar garoobo ololaha tallaalka ee cudurkan.
Waxaan halkan isugu nimi in 7da bisha, haddii Ilahay idmo, maanta 7da bishu tahay, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, in la bilaabi doono ololihii tallaalka dabaysha ee carruurta 5 sano ka yar. Saaad la socotaan, muxuu ahaa, xanuunkaasi waa xanuun dilaaya, waa xanuun khatara, waa xanuun si dheereysa ku fada oo xoog u dheereeya.
In bahda caafimaadka iyo howlgalayaasha hawshan ka shaqaynaya, meel kasta ay tegayaan iyo goob kasta ay joogaan, dadka lambarkoogi waa waalidiintii, ay hawshooda aad iyo aad carruurtooda ay u tallaashaan, aad iyo aadna ay uga taxadiraan waxyaalihii berri imaan doona maanta ay ka taxadiraan. Hal maalin bay ceer joog tahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ku dheeraaday.
Dhan gaar ahaan gobolka Sool, in aynu u baahan nahay in dadkii la ogeysiiyo inay tallaashaan caruurta ka yar 5ta sano, lagana tallaalo xanuunka halista ah ee la yidhaahdo dabaysha.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dawooyin kala wareegay hay-adda ARC.
Marinta caafimaadka ee gobolka Sool oo aan saaka halkan ku wareejin doono daawadaas isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Dr. Maxamed Xaaji Khaliif.
Run ahaantii waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa hay-adda ARC oo run ahaantii hay-adda markaad
Kan waxaan u qabanaynaa waxa weeye waa mahadnaq ku jirnaa marka loo eego iyo xaaladda caafimaad ee gobolka ka jirta. Runtii hay-adaha bartnerka la ah wasaaradda caafimaadka, runtii waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa hay-adda ARC International.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu xuseeyey maalinta umulisooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta umulisada adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka culuunta caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha tacliinta sare, aqoon-yahan, marti sharaf iyo ardayda wax ka barata macadka culuunta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Naciimo Muuse Xuseen oo ah agaasimaha macadka culunta caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad ogtihiin meeshuu dhakhtar joogo waxaa jooga 10 nurse ayaa joogta. Maanta waxa weeyaan centerkii, waxaynu odhan karnaa caafimaadka weeyaan nursingku, waanay deserve garaysteen inaynu u dabaaldegno. Waata kale waxaanu u dabaaldegaynaa maalintii umulisada adduunka ayaanu u dabaaldegaynaa, International Midwifery Daygii ayaanu iyadana u dabaaldegaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muuse Muruud.
Waxbarashada iyo caafimaadku waa laba adeeg weeyaan. Labaduba waxa weeyaan waxay bixiyaan adeeg joogto ah, ummadday u adeegaan. Annagana waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkaan idiin sheegay 2050-ka inay Somaliland ay waxbarasho hoose, tu dhexe iyo tu saraba ay free noqoto oo aan la helin qof jaahila oo Somaliland ku nool.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, oo ugu dambeyn munaasabadaasi soo xidhay ayaa yidhi:
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xafladooyin ama maalmo isa saaran: maalintii umulisooyinka, maalintii nursingka iyo xidhitaankii dugsiga iyo upgrading lagu sameeyey muxuu ahaayey daraasadii uu bixinayey ama levelkii uu iskuulku taagnaa oo ahayd diploma oo degree laga dhigay. Intuba waa horumar, waa achievements uu iskuulku gaadhay. Runtii waa wax loo dabaaldego. Waxaanan leeyahay ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka macadka culunta caafimaadka, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay dowladaha hoose ee dalka Somaliland u qabatay waxaa lagaga hadlay, islamarkaasina lagu gorfeeyey dabagalka dakhliga dowladaha hoose ee dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ahaa mid lagu tababarayey xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka sidii ay dabagal iyo kormeer ay ugu samayn lahaayeen mashaariicaha fulay ee dowladaha hoose ee dalka. Mashruucan oo qayb ka ah maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano JPLG-ga ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani.
Markaynu eego M&E, waa dabagalkii qiimeynta dowladaha hoose. Waxa weeye hawl aynu u baahnayn runtii oo aynu harena tababar uga qaadanay Liberigi Lima, waad garanaysaan, ILO ay naga caawisay, aynu ka shaqaynay abuurista in la sameeyo degmooyinka laga sameeyo qeyb qaabilsan dabagalka iyo qiimeynta. Runtii waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumarina oo ay dowladaha hoose gaadheen aakhirkii in laga hadlo maanta sidii looga shaqaysiin lahaa ama tababar fiican loo siin lahaa qeybta M&E ama dabagalka iyo qiimeynta.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka hay'adaha ka taageera mashruuca horumarinta dowladaha hoose.
Marka qaybtaan doonayno, haddii Laha idhaahdo, ee tababarada ay qaataan dowladaha hoose inay kabto oo iyaduna qayb kale oo muhiima oo lagu tababarto ay noqoto mustaqbalka aan rabno inaan maanta ka shaqaynaa, waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa qaybta dabagalka iyo kormeerka.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay maamulka dowladaha hoose ee dalka.
Tababarkan maalinta ahaa ee lagu baranayey habraaca qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda runtii waa tababar aada u muhiima, sababtoo ah waxaa aada loogu baahan yahay mashaariicda socda qiimeyntoodii iyo dabagalkooda in si fiican loo yaqaano, waayo mashruuca haddaan la qiimeyn oo indhaha lagu haynin suu u socdo, wax badan baa ka dhinaanaya. Waxaa muhiima in la isweydiiyo: mashruucu qorshihii loogu talagalay ma ku socdaa? Guul ma yahay? Maxaa caqabada la kulmay? Habraacii loo adeegsanayey ma loo maray? Maxaa lagu qiimeyn karaa marka la qiimeynayo? Inuu lahaado tusayaal la raaco, indicators, iyo aalado ama qalab loo adeegsado habraaca lagu qiimeynayo si loo ogaan karo Sidii loo qorsheeyey ma u fulay? Faa'iidadii laga rabay, ujeeddooyinkii laga rabay ma laga gaadhay? Maxaa dhiman? Maxaa laga baran karaa? Iyo sida loo qiimeynayo, intee baa lagu guulaystay mashruucii inuu fulo? Haddaan la qiimeyn karin, taa qiimeyntaa haddaan la samayn, dee lama ogaan karo in lagu guulaystay mashruuca fulintiisii iyo in kale.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ee xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si diiran galabta dalka loogu soo dhoweeyey, kadib markii uu socdaal muddo qaatay oo uu ku joogay cariga Ingiriiska uu dib ugu soo laabtay dhulka hooyo.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ahaa golihii wasiiradii hore ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Halkaa waxa uu ka jeediyey hadal uu kaga warramayey waxyaabihii u qabsoomay intii uu maqnaa iyo xog waran ku saabsan waano uu u jeedinayo ummadda.
Waa garan kartaanoo anigu muddadii yarayden maqnaa, waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayey in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska joogaa ay midoobaan. Intii doorashooyinka ka dambaysay wax badanina way suurto gashay. Had iyo jeerna khilaafyada iyo waxaa la sheego waxaa laga yaabaa inta badani inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan dawlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. Nolosha caadigaa baanay ka mid tahay in ra'yi markuu jiro ra'yi kalena jiro. Wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. Waxay noogu inagu dhanuun uga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dawladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda iyo tartanka axsaabta badan, iyo ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka socota hay-adda IOM ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xafiis ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaashu ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu ka warramay xafiiskan ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Berbera.
Waxaan u soconnaa dhowr xafiis oo halkan, saddex xafiis, laba xafiis iyo hool shir oo halkan laga dhisi doono oo ayagu ka dhisi doonaan, maalgelin doonaan, oo ku soo kordhaya xaruntan centerka ah. Kulliba annagu waxaanu ku shaqayn doonaa inta aanu dee halkan degannahay baanu ku shaqayn doonaa. Way halkan ma noqon doonto xarunteeda rasmiga ah. Xarunteeda rasmiga waxay noqon doontaa halkan wasaarada loogu talagalay in laga dhiso, laakiin halkanaa dhulna laga siinayaa oo naloo diyaariyey. Halkaasaan anagu dhisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. IOM-na waa naga caawin doontaa baan filaya, hay-adaha kalena waa naga caawin doonaa wixii suuragala. Laakiin kani waa mashruuc yar aanu hore hay-adda IOM uga codsanay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inay naga soo ajiibeen.
Mise Kalula oo iyana ahayd madaxa xafiiska hay-adda IOM ee Somaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka. Waanu ku faraxsannahay dhagax dhiggan ay maanta ku bilaabayno dhismayaasha cusub ee loo hirgelinayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka si loogu xanaaneeyo dadka kala duwan ee ka soo noqonaya wadamada adduunka ee raba inay ku soo noqdaan dalkooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka ka imanaya waddanka Yeman ee ay xaruntan maanta aynu dhagax dhigayno ama aynu ku korino dhismayaashu ay u furan tahay. Diyaar baan u nahay inaanu mar walba aanu ka qayb qaadanno wax kasta oo lagu horumarinayo qaranka Somaliland. Liibaan oo isaguna ka socday hay-adda IOM iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo dhisaayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland.
Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, saaka halkan waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno Xafiisyo aanu rabno insha Allahu inay aan u dhisno hay-adda qaxootiga ama NDRA, say maaragtay ugu taakuleeyaan ama maaragtay wada shaqayntii naga dhexaysay usii xoogeysato dadkan Soomaalida ama maaragtay Somalilanderska ee Yemanta ka soo noqonaya ama Yemen refugeeska la yidhaahdo. Hay-adda IOM muddo ilaa 2015-kii ilaa hadda waxaan si dhow ula shaqaynaynay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka.
Iyo xafiisyo laba ah iyo hool shir oo ay leedahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku. Hay-addaasoo runtii hay-ad qaran iyadoo ah, haddana regionalka markaad lixda gobol ee dalka u eegto, mainka halka hawsheeda muhimka ah ay ka socotaa uu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ah marinka ay soo maraan dadka inagu soo noqonaya ama kuwa Soomaaliya ku socda oo siiba xeryihii qaxoontiga ee Yamana ka yimaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan oo dhinaca badda ha soo maraan, iyo qaxoontiga Yamanta ee dhibaatadu ay muddada dee 5ta 6da sana ay haysatayba ay halkan uun socod ku marayeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa deeq buugaaga kala wareegay mas-uuliyiin ka socday waddanka Holland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda xarunta kutubta ee Berbera Public Library ayaa maanta buug iyo kutubo kala duwan ka guddoomay ninkan oo lagu magacaabo Robert oo u dhashay dalka Holland oo hore socdaal ugu yimi magaalada Berbera, islamarkaasina ballan qaaday in uu buugaag ku caawin doono xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Guddoomiyaha xarunta kutubta ee Berbera, Cusmaan Xaashe, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan bugaagta ee lasoo gaadhsiiyey.
Kolley aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa Robert oo in nooga yimi Etoobiya ama jaamacadda uu inoo sheegay, inoona wada bugaagtan oo aada u anfacaya aynu hayno oo aada anfacaya carruurteenna yar yar. Bilxaqiiqatan markaanu aada u eegnay, waxaan aragnay inay anfacayaan, oo kolley wuxuu leeyahay librarygu eegid buu leeyahay, wax kalba wax walba iskama soo galaan. Waan markaanu eegnay, waxaan aragnay wax ina anfacaya oo wax ina taraya inay yihiin. Saa daraaddeed aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa Robert baan soo dhaweynaa.
Afar shan kartoon oo buugaag u badan caruurta oo runtii aada u anfacaysa qaar ka mid a carruurta ay aada u anfacayaan fara badani. Waan ka guddoomaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo markaa buugaag soo gaadhsiinaysa rugtana diyaar baanu nahay inaanu ka guddoonno.
Da'yartaa childrenka ka yar ilaa 10 years wixii ka yar ay ugu talagalay, kuwaasoo leh aqoon kala duwan oo luuqado kala duwan ku baxaya, kula warbixinta isagana siin doona.
Robert oo isaguna halkaasi ka hadlay kuna hadlayay luuqadda Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay inuu bugaagtan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan carruurta yaryar ee ku xidhan librariga ee Berbera.
Magacaygu waa Robert, waan ka imid Holland, laakiin waan joogaa Addis Ababa. Kani buug come from the International American School in Addis Ababa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Aw Aadan Bidhiidh iyo sidoo kale madax kala duwan oo iyaguna ka tirsan xarunta rugta kutubta ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey buugtan lagu deeqay.
Amru dunya wadiin. Waa u mahadnaqaynaa Mr Robert oo noo nagu librariga Berbera maanta soo gaadhsiiyey bugaag culumta kala duwana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow Berbera, Mr Robert, kusoo dhawow Berbera. Waana kuu haynaa buugga taariikhdana, insha Allah waa kugu qori doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaanaanu leenahay fariin naga qaadoo gaadhsii saaxiibadaada kale ee kula midkaa, iyaguna sidaas oo kale jecel inay ku deeqaan bugaagu iyo aqoon ugu deeqaan, qalab aqooneed ugu deeqaan.
Ninkan u dhashay dalka Holland ee lagu magacaabo Robert ee bugaagta soo gaadhsiiyey xarunta kutubta ee Berbera ayaa waxa uu bare ka yahay jaamacad ku taala dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, jaamacaddaasi uu leeyahay dalka Maraykanku. Waxaana uu sheegay in aanay noqon doonin deeqdii ugu dambeysay ee uu soo gaadhsiiyo xarunta kutubta ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka wariyayaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalku noo soo dirayaana waxaa ka mid ah. Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warka telefishinka qaranka Somaliland idinka soo gudbinayno istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh nabadgelyo.